Horta in loola dan lahaa iyo inuu ku dhaca labadaba dembi waay. Yacni ciidankan waxyaabahaas dhex ku dhex jirjiro, tuhumada guddoomiyaha loo jeeday, maleeshiyaadkan iyo waxyaabaha kale, iyo in ciidamadii ammaanka iyagii ay mas'uuliyiintii dowladda ay la beegsadaan xaafada intaa la eg, waxaasoo dhan waxyaabaha daawada u baahan oo in la xalliyo u baahan. Shaqaaqadaasna mid hore jirtay daba socotay sida aan xogta ku hayno, oo maalin ka hor ay ciidamada Hirshabeelle iyo Danab ay isku qabteen. Wax un maaragtay ma garan karno sida wax ka dambeeya, laakiin inuu isqabteen oo xabad ay ka dhex dhacday. Xabadihii marka dhacay inuu qof askari ka mid ah ciidanka Danab oo ku dhintay, ayadoo marka tii aan la xalilin ayaa middan labaad ay dhacday. Marka middan waxaa aada u sii maaragtay weyneeyey oo sii maaragtay adkeeyey inuu guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle ciidanka oo la xabadaynayay ay galbinayeen. Sidaasaa marka baasha kululeysay ciidamadii. Marka sida xogta aan ku hayno, nin xildhibaan ah ayaa dhaawacmay iyo askar, guddoomiyaha wax ma gaarin. Marka hawshina hadda yani intan ka ogahay xalkeeda lagu jiraa. Wayna dhacdaa caadiyan in ciidamada dowladda ka mid ah ay isku qaldamaan ama muxuu ahay ay isku dhacaan. Isku dhacaas ha keeno nooc si kastaba ha ku bilowdo inay isku dhacaan, wax caadiyan ka dhaca waayo, Soomaalida ka dhex dhaca waaye. Marka aniga waxaan isleeyahay marka waxaa culays ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka oo baabuurkiisa iyo ciidan wafdigiisa la xabaday, laakiin culays kale ma jiro sida aan isleeyahay.
Waay, laakiin ciidamada Danab oo ka mid ah ciidamada ugu tayada sarreeya dalka, islamarkaana dagaalka Shabaab iyagoo safka hore kaga jira oo deegaano badan oo dalka xoreeyey, sida aan ognahay, in madaxtooyada Hirshabeelle ay ku tilmaamto maleeshiyaad in ay soo weerareen kolonyo ka tirsan ciidamada Hirshabeelle, maxay ka dhigan tahay dalkaas?
Runtii horta khalad waaye, waxaana keenay khaladkaas Soomaalida inta badan dhalinyaro u badan, dhalinyaradana yacni qofka markii uu dhalinyaro waxaa la yidhahdaa wixii 40 ka hooseeya way caadifad badan yihiin macnaha. Marka markay caadifoodaan xumo iyo samaba waa ka soo baxaysaa. Laakiin hadda guddoomiyaha baarlamaanka isagii la xabadeeyey oo ciidankiisii dadkii la socday ay dhaawacmeen, yani hadalkiisi wax xanaf kuma jirin. Marka dabcan waan arkayay qoraal oo sida aad sheegaysid maleeshiyaad lagu tilmaamayey, oo sidan aan isleeyahay inuu yahay aan filayaa afhayeenka oo madaxtooyada Daawad Cirre inuu yahay aan filaya ayaa qoraalkaas waan arkay. Marka khalad jira, khalad dhacay waayo. Laakiin waxaad ogaataa Soomaalida waxay ku imaadaa dhib hadduu yimaado dhabaqa meel beesha macnaha. Waxaa la yidhahdaa hadal haddii qof uu dhaawacmo ama qof dhinto ama qof ay yad gaarto, hadal macnaha yani meel ma tagayo macnaha, oo hadalka waxaa cunaya dhibaatadii tama. Marka waxaan isleeyahay dhibaatada meesha ka dhacday ayaa ka weyn. Dowladda Soomaaliyana oo guddoomiyaha baarlamaanka uu la hadlayna waa baaqi way fulisay. Waad aragtay xalay wasaaradda gaashaandhigga inay qoraal ay kaga jawaabay soo saartay. Wafdiya hadda tagay Jowhar oo xaaladii baarista iyo siday waxaan u dhaceen ku jiro. Marka waa la xali doonaa insha Allahu tacaala. Orahyadaas iyo wixii lamid ehna yacni waxay ka imaaneysaa fudaydka yani dadka siyaasadda ku jiro oo aad marmar dhalinyaro ay ku jiraan oo aad u fudfudud ayaa keenaysa. Marka waxaan isleeyahay waana la xali doonaa iyadana laftikeeda lama dhihi doono qof baa iska hadla lama dhihi doone. Iyadana waxyaabaha oo markay la baarayo barnaamijkaas la xalinayo xalkeeda ayay ka mid tahay. Ciidanka dowladda Soomaaliya, ciidanka qaranka in lagu tilmaamo maleeshiyaad waa khalad oo markaas dhacay oo walaal magarta.
Way wararka sheegaya in Warar qaara waxay qorayeen in guddoomiyaha loola dan lahaa mishinkaasi. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Ma hayno xogtaas oo intaas la eg. Horta in loola dan lahaa iyo inuu ku dhaco labadaba dembi waay. Yacni ciidankan waa ciidanka ammaanka ee magaalada Jowhar, qeyb ka mid a ammaankeeda suga waay. Way ogyihiin dhaqdhaqaaqa magaalada, way la socdeen guddoomiyaha baarlamaanka oo maraya meesha soconaya, waa la socdeen, waa ula kacay horta wax badeen.
Laakiin xiisad kale oo ka horreysay inay jirtay guddoomiyaha ciidankooda way ogyihiin, soo maahan in dadkaas
Dabcan ha xiisadaa ka horreysay, sax. Guddoomiyaha looma dan lahayn. Aniga waxaan aaminsanahay in guddoomiyaha loo dan lahayn, laakiin ciidankii shalay isxabaday oo is arkay
oo aan raaligelin laga kala bixin?
ha oo wax xalan aan laga gaarin inay tahay ayaan aniga aaminsanahay.
Laakiin wafdi ceenkaas inuu baxo oo airboortkii meeshii ragga kale ay degnaayeen la aado, arrintaasi.
Laakiin haddii oo aad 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 bay u kulushahay, macnaha wax yar yar maaha, macnaha wax la dheelsan kara maaha. Yacni ciidanka oo ciidan noocaas oo hadda ciidamada ugu sarreeya Soomaalida ah in fudeed noocaas ay la yimaadaan iyaga laftikooda, yani wax oo aad u culus waaye. Marka waxaan isleeyahay aniga in oo la xalliya ayaa meesha aad u qorsan tahay. Dowladdana hadda sida xogta aan ku hayo, markii xabadda ay bilaabatay, madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaan xogta xogaha ay isoo gaarayaan, anigu yani Jowharna ma joogin, yani mana la hadleen madaxweyne la hadlamaadeen, laakiin xogta aan helay waxay ahayd markii xabadda ay bilaabatay, xaabadaha dagaalka haddii uu xabadda sii socon lahayd intaa dhibaatada waa kasii badnaan lahayd. Madaxweynaha wuu la hadlay ciidankii, waxaa la yidhi xabadna ha ridina, dibna usoo noqdo. Sidaa that's why gudoomiyaha iyo tiimkii ciidankii waardiynay ay dib ay magaalada ugu soo laabteen, marka oo ay dhibaatada ku yaraatay oo dhibkii dhici lahaa uu ku yaraaday. Marka ani waxaan isleeyahay haddana xalkeeda lagu jiraa. Waxyaabahaas dhex ku dhex jirjiro tuhumada guddoomiyaha loo jeeday, maleeshiyaadkan iyo waxyaabaha kale, iyo in ciidamadii ammaanka iyagii ay mas-uuliyiintii dowladda ay la beegsadaan xaafada intaa la eg, waxaasoo dhan waxyaabaha daawada u baahan oo in la xalliyo u baahan oo dowladda Soomaaliya xalka uga baahan waaye, waana lagu jiraa sidaan aaminsan walaal.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.